Raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah ardayda Bakistan wax ka barata, waxaan duubnay maalin dhexdaasa cabasho aan ku jeedinaynay xaq ka maqan ardayda aan ujeedaan muddo ka badan 8 bilood. Warqadihii aan dirnay iyo fariimihii aan u dirnay safaaradda iyo dowladdaba wax jawaaba weli kamaanan hayn. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo qusaysa arrintan inuu fal degdega ka bixiyo. Intaana ardayda ujeedaan waxay ka cabanayaan waa wax gubay, waa wax in badan ay sugahayeen. Safaaraddiina waxay u gudbinaysaa warqado ay ku leedahay wax xaq oo ka maqan ardaydan ma leh. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed wax ka bar dalka Bakistan in xaqa iyaga aan helno si hufan. Safaaradduna waxaan ka codsanaynaa in dadkay u hanjabayso oo ay u dirayso warqadaha ay ka joojiso. Ardaydan xaq bay leeyihiin, xaqoodana mar waliba cidna kama hor istaagi karto. Safaaradda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa inay joojiso hanjabaadahay u soo marinaysa hawada ardayda oo ay leedahay fiisayaal dambe xarayn maysaan, waddanka waa laydinka saarahayaa, in ay wacdaanka waalidiintooda dhahda carruurtiina waddanka waan ka saaraynaa. Waxaasi waa wax laga xumaado. Safaaraddu dadka waa inay u shaqaysaa ee maaha inay u goodisaa oo ay tidhahdaa waddanka waa idinka saarahayaa, waa idin dhibaataynahayaa. Waxa dadka lagu dhibaataynahayo waa afka dowladda federaalka ah. Ma qabata ardayda tani sida loo dhibaateeyo. Ayagaa dhibaato waxay ugu filantay inay dalkooda ka maqan yihiin. Waxaan leenahay ardayda tan yaan dhibaatayn, dhibaatada laga daayo, dhibaato intii hore hooga ekaato. Asalaamu calaykum.
Ma ahan ardayga in laga sameeyo lacag. 3dii sana ugu dambaysay arday ka badan 300 oo arday ah ayaa soo gaartay gudaha Bakistan si ay wax uga bartaan. Waa qiyaasi kartaa markii laga qaado ardayga 5000 oo dad jaamacadaha dawliga ah. Sidoo kale qolyaha caafimaadka dhigta waxay bixiyaan lacag ka badan 7000 oo doolar ah. Xisaabta markaa isku geyso waa garan kartaa. Intaasoo lacag anagoo bixinay ah, haddana waxaa la'nahay cid nala hadasha ama arrimaheenna wax ka qabata. Ma naqaano dulmi intaan ka badan qof lagu sameeyo inuu jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Cumar Cabdi, dhigta jaamacadda UET, ardayna ka ah 3dii sane ee u dambaysay. Waxaynu ka cabanaynaa warqaddii laga soo diray ee ahayd ee safaaradda ay inoo soo dirtay ee ahayd jawaabta aynan ahayn wax macquulgal ah ee qof arday ah ee cawday haddana kadibna loo soo jawaabayo oo la leeyahay sidaasaan samayn. Annagu waxaynu ogeyn inta meesha lagu soo qorayba inaynu ogeyn wax ah aan mari jirnay ee process inoo ahaa. Doodna kamaanan qabin intaynu joognay oo waanu mari jirnay, laakiin hadda waxaa weeyaan su'aasha maxaa keenay inaan ka cabanno maxay tahay? Waxaa weeyaan marka hore waxaynu heli jirnay in wakhti ku filan oo fiisahaas aynu ku heli jirnay, laakiin maanta la taagan yahay wax ka badan sanadkii aad qaadanaysa fiisahaas in lagugu siiyo. Tan kale meesha ka jirta mas-uuliyad darrada ka jirtaa waxay tahay wakhti aanan la shaqaynin Bakistaan aanan laga shaqaynin, sida habeenka Axadoo kaleeta ama Axadda iyo Sabtigaba.